Magacayga horta waxaa la yidhaha Saalax Xasan Maxamed oo ku magac dheer Hariwaah. Waxaan deganahay degmada Gudmada Yacas oo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaanu degmadaa nahay, waxaanu codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, inuu boqorkaa xidhan Cismaan Awi Maxamuud oo ku magac dheer Buurmadow inuu xorriyaddiisii u soo celiyo oo soo daayo. Waayo, isagana waa dooranay, isagana waa dooranay, labadaba waa dooranay. Inay danaha dalka iyo dadka iyo dowladda iyo diintaba iska kaashadaan baanu u dooranay. Markaa dee raggaanu dooranay in qaara xidhnaado, qaara u awood sheegto, qalad baanu yar u aragnay. Waxaanu codsanaynaa haddaba, madaxweynaha ka codsanaynaa inuu xorriyaddiisii u soo celiyo. Waxaan ku darayaa maansadan yar oo aan tiriyey. Waayo, Daahir Riyaale waa xidhay, Siilaanyona waa xidhay, Muuse Biixna waa xidhay. Dee nin intaasoo ninoo madaxweyne ay isugu tagto oo ku farayaraysato lama arag. Waxaanu isnidhi dee ninka ujeedda kalea meesha maxaa ku jira? Wuxuu ku xidhan yahayna waxaana la yidhi waa wax tala ahaa, talo uu yidhi warbaa ciidanka kala yar balfiya. Wixii u arkayeyna waa dhaceen. Intaa waxaan ku darayaa maansadan yar. Waxaan idhi: dowladdeenna ballaadhan iyo madaxda isbeddelaysa, Baashii Daahir Riyaale iyo Siilaanyo boqorkii iyo Muuse Biixi Cabdow, Buurmadow xadhiggiisa ballan baa ku gasheen. Beelihii idin doortayna waa raggii u badnaadaa kursigu ku baxdeen. Hortaba bartaaba maanu filayne, abaalow iskaba. Ninkuna waa boqor weyn oo beledkaa laga doortay. Waa midtiina ka buuran. Idinka waa bilo kooban oo 5 sannadood baa u badana, tiisu waa boqortooy oo beelaha iska dhaxlaayo, burbur loogama yaabo oo baagigaa adag weeye. Meel belaaya ka qiiqday oo dab kastoo belbelaayana waa ragga toos u baktiiyee biyuhu uga horreeya oo bartaa waa ku naqaane. Horta jaaniska ayaan la bannayn. Bilii khayrka badnaa baana Ilaahay isu beego, isku beego Buurmadow xadhiggiisu. Berya sii jiri maaye, way iska soo baxayaaye. Dowladdiisi aanu banaynay ee barbarkaa ka dhisaynay, Muuse Biixi Cabdow, annaga waa nagu baydhay. Reer haddii boqorkiisa iyo suldaankiisa la beego, baarigiisa la awdo, hadda wax badan ba isbedela. Dowladdii aanu banaynay barbarkaa ka dhisaynayna burburkeeduma jeedne. War bal Muuse Biixi Cabdow, barbarkiina ilaasha. Wixii boqorku arkaayee maalintaa ka baqaayey ee ciidankaa kala baydhsha bulshadeenna u sheegana waa taa maanta bayaantay oo birta la iska aslo, boodhku uu kor u duulay oo boqolaal ku dhinteen oo agoontii badatay. Ee Ilaahow kala baari baaskaa la isku ridaayana, boqorkiina abuurtow nabad noogu beddel. Bartaasaan dejay taas balaayo naga baydh.